Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Guddigan la magacaabay ayaa waxa uu ka kooban yahay 12 xubnood oo laga soo kala xulay 11 beelood oo dega deegaanada maamulka Galmudug iyo xubin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa warfidyeennada waxa uu usoo gudbiyey magacyada guddiga uu magacaabay iyo shaqooyinka ay qaban doonaan.
Dhismaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu dhegaystay talabixinta mas-uuliyiinta Galmudug ku mathila golayaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markuu arkay baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo isu soo dhoweyn dhex marta shacabka Galmudug si loogu diyaariyo inay wada dhistaan maamul dowlad goboleed oo ay u dhan yihiin, isagoo ku baraarugsan in la joogo wakhtigii la dhisi lahaa maamul dowlad goboleed Galmudug oo beddela maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday, isagoo dareensan khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan maamul la isku raacsan yahay. Wasiirku wuxuu go'aamiyey markuu intaas arkay: qodobka koowaad, dhisidda guddi qabanqaabo. In la dhiso guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiineed oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Fadhiga shirku wuxuu noqonayaa magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha deggan dowlad goboleedka Galmudug. Marka lasoo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa.
Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.